Allaha u naxariistay Cabdishakuur Axmed Cabdi oo maanta ku geeriyooday cisbitaalka guud ee magaalada Hargeysa ayaa warka geeridiisu aad ugu faafay baraha bulshada ee Soomaalidu ku wada xidhiidho, gaar ahaan Facebook. Marxuum Cabdishakuur waxa uu ahaa macallin wax ka dhigi jiray dugsiyada magaalada Hargeysa, hal abuur suugaaneed iyo mid ka mid a dhallinyarada baraha bulshada caanka ka ah ee suugaantooda iyo afkaartoodaba kusoo gudbiya halkaasi. Allaha u naxariistay marxuum Cabdishakuur Axmed Cabdi waxa uu muddooyinkii ugu dambeeyey la tacaalayay xanuun ka asiibay beerka, kaasi oo lala maray dhakhaatiir kala duwan oo ay ugu dambeysay dhakhtar ku yaala waddanka Hindiya, halkaasi oo loogu sameeyey beerbedel, isla markaasina uu dhowaan ka soo laabtay. Geerida abwaanka waxaa tacsi ka diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, guddoomiyaha xisbiga mucaaridka ee ka Maxamuud Xaashi Cabdi, wasiir ku-xigeenka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta, abwaano, saxafiyiin, bahda waxbarashada iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka warramay wanaaggii marxuumku intii uu noolaa, kuwaasi oo Alle uga baryey inuu jannooyinkiisa ku casuumo. Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun.